Waana waaleen, dadkoodiina way haystaan. Dadkan anugu ka hadlayaa dadkoodii bay haystaan, dad daawaday haystaan. Dayuusiin dadkan caankaana fuyuuska u dara waa dayuusiin. Way soo qabanayaan, waa laga hadal siinaya, waa la isugu waxaynaya, way ugu baxdaa ayr iyo hawlaha dee iyo cayda way isugu baxdaa mugd bahashu. Markaas malab meelaan rabin roob ma igu helay. Dhaqan xumada ummaddu waxay u jecel yihiin sida yacni aan jannada u jecelnahay bay u jecel yihiin. Wallah, ummaddu sidaan u rabno inay u hagaagaan, sidaan u rabno inay u hagaagaan bay iyaguna waxay u jecel yihiin ummaddu inay fidmowdo. Habeenba habeenka ka dambaysa foostay soo riixan. Weli miyaad aragtay nin caano yacni xumaatadan jirta ka hadlay? Dadka caankaaba isku soo wada gege. Ummaddii Nebi Maxamed iyagu maaha miya? Ayaga shaqadoodii maaha miya? Dee iisoo sheeg. Habeen kasta live-afkooda qayb baa 10,000 oo qof daawataa. 10,000, 10,000 baa daawataa. Xataa qiyam ay ummadda ku de maxaan idinka warramaa? Maxaan idinka warramaa? Kaad ugu jeceshiin TikTok, ugu jeceshiin aad tirahdaan TikTok la-aantii ma joogi karno. Har iyo habeen, har iyo habeen afkiisa waxaa kasoo baxaaba waa cayi, afkiisa waxaa kasoo baxaaba waa cayi. Calaa kulli xaal, ina soo celiya, ina soo celiya. Ku saliya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ku soo celiya. Ha dhegeysta, eeg wakaa. Eeg, eeg, eeg. Inankaa Ilaahay baan idinku dhariyay, report gareeya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Allah Rabbulcaalamiinka hadda kii garanayo dhaartaas wax kale kugu weydiisan maayo magaca Ilaahay ee waxaan kugu weydiisanayaa inaad diinta Ilaahay u gargaarto. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed. Ha, waxaa ugu qoran Deeq Geesood baa ugu qoran, kan kalena Asmar baa ugu qoran. Ilaahow, qof kasta oo diinta Nebi Muxamed u gargaara, Ilaahow gargaar. Barya way dhammaatay. War waan la doodnay oo waan ka garhelnay oo waan la hadalnay oo waan ka garhelnay oo waa noo waa u dhaarteen oo waa ballannay oo waa ballannay oo waa ballannay oo waa diideen. Oo dowladda laga qabata ma haysano, oo cid ka dhiidhida ma haysano, oo dad inaga haysta dhiidhina ma haysano. Haye, haye, report baan u baahanahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed." Deeq Duuliya, ha, Deeq Duuliya la dhaha, deeq, ha, Deeq Duuliya la dhahaa, Deeq Duuliya. Iga raali noqda. Maxaan wax kalan lahaa? Deeq Duuliya la dhahaa. Ilaaha u gargaara ciddii diinta Nebi Maxamed u gargaarta. Eg, nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha u gargaar ciddii diinta Nebi Moxamed u gargaarta calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha u gargaar cidaa diinta Nebi Moxamed u gargaarta. Ducada Nebi Moxamed ninkii doonayo, ninkii ducada Nebi Moxamed doonayo, waxaan u baahannahay gabdhaheena mustaqbalkooda inaan badbaadino. Qodobka halkaas ayaan kaga hadhaya. Qodob baa iisoo baxay, iisoo hadhay, burcadiimeedii indhaweedin adeerow. Ilaa xalay, ilaa habeen hore aniga idinkule hooyaan ku mashquulaya, xaaladaheeda kama hadlin. Laakiin waxaad ogaataa, laba meeshaad ku joogtaanba dagaal laabta ka ogaada, dagaal laabta ka ogaada. Waxaan arkay meelo badan oo la igu tagfiirinayo. Ha, markii meelo badanoo waxaan arkay laleeyahay hebel waa gaal. War bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirso, gaal, gaal. Waa nolol isku fuuqsatay, waa nolol baan ku yidhi. Horena waa aniga idiin sheegay, horena waa aniga idiin sheegay, kufrigaaga in lagu tagfiiriyaa waxay ku xidhan tahay inaad ruuxii isku dhacdaan. Bahasha TikToka taalla waxay ku xidhan tahay baan ku yidhi inaad ruuxii inaad kasoo horjeesato. Ha, manhajka keliya inaad kasoo war ma saxaabiba, xataa saxaabada Nebi Maxamed iyagoo iskhilaafsan baysan istakfiirinaynin. Ha, Mucaawiya iyo Cali bin Abi Taalib soo iskamay hor imaan. Cid ehlu cilmiga cid xitaa isku takfiirisa ma haysaan. Qof axad ehlu cilmiga ku takfiiriya maad haysaa? Xataa culimmada ehlu cilmigu way ka gaabsadaan masalada, kama hadlana baa la yidhahdaa. Dadka burcadiimeeda ahna iyagana waxaan idinku dhihi lahaa, hadal hawa ogolaanina. Sida ninkan, xataa ninkan waa faasiq, iyagu waa faasiqiin, laakiin kuwan diintay dadka ku diray ayagaa mudan in la report gareeyo.
Ayaga ayaa mudan in ummadda laga qabto ka hor intaan laga qabanin kuwan gabdhaha qaawinaya. Ha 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 ha, cid meeshan badbaaday ma jirto. Maryam, waan arkaa cid badbaaday. Talow yaa ka badbaaday? Yaa ka badbaaday? Horta ruux inta Farxiyo ma ka badbaaday adigu? Caasha ma badbaaday? Ha ha ha, Farxiyo may badbaadin iyadu, may bay tiri. War Caashay ma badbaadi? Ha, Caasha may badbaadin miyaa iyadu? Maariya, adigu ma ku jirtaa kufriga? Bismillaah, ma ku takfiiriyeen? Afkooda gaalo ku noqon mayno. Burcad wey, iyagaas takfiirinaya marka dambe. Marka dambe kuwooda iyagaas takfiirinaya. U aamo adug naftooday marka dambe kusoo jeesanaya. Wallahi iga qora, waxaad iga qortaan Dilib maalinta maalin dambe wuxuu dhihi doonaa gaal baan ahay, wuu dhihi doonaa. Been kuu sheegi maayo. Car iga qora in yar, intaa in yar iga qora. Maalinta dambe wuxuu la soo alxamdulilah naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiru wanu'minu bihi. Isagaa cod iska soo qarxin doona. Ha, iyagaa cod iska soo qarxin doona. U kaadiya, kaadi badana waa loo gogol badiya, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. See waxaa la yidhi, geelow daaqoo daaqoo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Iyagoo Yurub jooga dadka ilaahayna hala diliyo, codadkooda keliya unbaa ku filan in ummadda laga qabto, bes intaa keliya ku filan. Aniguna dadka waan la taliya, nin weynna waana, nin weynna waana. Waxay dhahaan yacni nin weyn umulisada iyo nin weyn basay wax u ogyihiin, waxuma sheega. Soo madogid qofka markaad wax u sheegto oo u sheegto oo u sheegto oo u sheegto, dee hadday fooli timaado gudaqarsi dhammaa inaad xoogaa u yar bayaamisaa fiican. Bal hadda u fiirso, waxaa la yidhi mahmaahyada waa laygaga fiican yahay oo rag baa mahmaaho mahmaahyada lagu yaqaanaa. Islaam baa magaalo dhan caano keeni jirtay, magaalo dhan tuulada u kala xidhneed iyada. Caanaha dadkii yaqaanayna way yaqaanaanoo saabka halkaasaa lagu xidhaayo, dhag iyo dhag iyo dhag iyo dhag iyo dhag iyo dhag. Hahe, waad fahmaysaa. Inta ay tuulada usoo socotaa, waxaa la yidhi tuulada intay usoo socoto bal xoogaa soo yar dhigi jirtay. Kulaylka dadka tuulooyinka miyiga degan annaga waa naqaana. Marka tuulooyinka miyiga markaad kasoo lugeynayso, intaadan magaalada gelin, dee magaalada kaadila lalama galo iyo dhibaato lalama galo moogta. Intaadan magaalada gelin waa inaad isfudaydisaa oo yacni qasabadaha furtaa. Markaasay sii fadhiisan jirtayo, hadhow bay magaalada soo geli jirtay. Maalin bay istiri markaa magaaladii markay sii gelaysay, go' iyo alaabihii iyo adeegii oo dhan baa haanta faraaryaheedii surmay. Markaas waxay u waa iska howlfudayso, iska kici jirtay, iska geli jirtay meesha magaaladii bay soo gashay. Markaasaa caanuhuna waa macbiil. Ayaa qarsadii Allah hayaayo qarsamayo, waxaa naga qari, naga qari, waa macbiilee dabay tiri. Ee maaha caanaha, maaha caanaha, maaha xagga qari, waa macbiil. Waa macbiil. Dulucda Dilib ceebtaada qari markaad ku tiraahdo, war Dilibo hadda oran jiray, war war adoo Nebi Maxamed caynayaa lagu hayaa oo duuban. War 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 xisho, war war dadka takfiirida ka daa, gaal baata. Dilibo xoogaa bidaar baad leedahay, gaal baata. Dilibo Dilib tagsiilaa tahay, gaal baata. Naaqid baad ku dhacday. Man sabba ha ahludiin, man sabba ahludiin, ahlullaahigii baad cayda. Wuxuu yidhi soconaya isagoo leh muftiga islaamka dhahay. Wallahi codadkiisi baa dhahaya isagoo leh muftigii dhammaaye islaamka in la dhaho wey oo yani mufti haddaa Ilaah baan ku dhaartay, laba iskuma sixi karo, hal xadiis iskuma sixi karo.
Isagoo Nebi Muxamedna nebiga Qur-aanka qaldi jiray baa la haya. Hadda haddii loo eego Jawhara soo baarday, maxaad aniga igu dhihi codka ka keen khadkan igaga jirta maalin kasta miyaan kusoo celcelinaya?
Maasha Allah, ninkaan mataqaana? Daaciga.
Daciga, daciga. Xaaladda ka waran? Maasha alaykum salaam.
Ma ninkii feerka tuulaya?
Xaaladda ka Ay.
Xaaladda ka war?
Wallah caadi, wallah ku fiicana wallah, maasha Allah, soo dhawaab.
Maasha Allah, maasha Allah. Hildiin waa cibaado badan baa kaa muuqata. Noo soo ducee, noo soo ducee salaadaha markaad galaysa iyo markaad
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, wallah waa nii soo duceynaa insha Allah, saaxib, waa nii soo duceynaa insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Noo soo ducee insha Allah biidni Illahi tacaala. Noo kuu soo duceynaya dee, khayr baan isku ognaa. Barasho.
Waa
Anigana Mukhtaar baa lay dhahaa.
Anigana waxaa lii dhahaa Aadan baa lii dhahaa.
Aadan, Aadan, eena eena.
Eena eena.
Aadan n waxaa waaye magac haddoo ii baxay, laakiin magacay runtii Aadan waaye.
Magacaaga saxda waa Aadan.
Aadan.
Waa daaci Aadan, waa daaci Aadan.
Daaci Aadan.
Daaci Aadan.
Khuruujka hadda ku maqantay mise waa ka soo noqotay?
Waa kasoo laabta.
Waa kasoo laabtaa buu, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee khuruujkaagaasaa midha la qaatay, khuruujkeena aynu ku wadno meelaheena kale baynu ka daynaba.
Insha Allah, insha Allah, diyaar waa, diyaar waa.
Insha Allah, insha Allah. Walaalkayo, aad baad u qiimo badan, aad baan ku
Insha Allah, insha Allah.
Waayo waryaala ku saliya nabiga calayhi salaatu salaam. Inayna la kowdhe kowdhe bahashi marka waxay noqotay midi midi ku taag dadka isku caayina allihiinu allamiye. Waan idin aqaanaa, farahaad ka falan tihiin. Bal hadda layfaf hadday ku jiraan hadda Burco diimeed keliya u qora, saddex qofoo dhag ku tuuro, madaxa soo qari, Burco diimeed keliya haddaad qorto lagu yaabaa faaminiisan baa tahay, tugaal isqarinaya, waad isqarinaysaa, waad isqarinaysaa, waad karkartay, hiid baan ku gaadhsiiyey, gaal isqarinayaa tahay, waa lagu biilaa, lacag baa lagu siiyey, igu soo qaadatay. War maskiin yar baa tahay, lacag dhacday kuguma soo qaadano, cod ku taqaanaaba ma jirtee. 20 qof baa ku daawaday, lacag ku soo qaataa ma jire. Waar maad, waar maad, maya maya, wallaahi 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 wallaahi, mulxid mulxid mulxid. Warya, war 20 jeer baa nala caaya adag, war 20 jeer baa nala caaya oo maalin kastaa nala aflagaadeeya. War caydu dhibba ma ahoo, dee qofkii bay ku xuntahay, laakiin de burcad waa ta ceeb maaha. Ee qofku sifada uu leeyahay haddii lagugu tilmaamo ceeb maaha, ceeb maaha. War isdejiya, war dulqaad yeesha, war samra, war dacwad baad wadaan, war haddaad dacwadiinu runti ka tahay sabra. Ma jirto, ma jirto. Talabaad, talabaad, talabaad waa kuwii ku caaya. Wallaahi wallah, gabadh hadday tahay baan ku yiri, Ilaaha weyn baan ku dhaartay, Allaha cisadale baan ku dhaartay, waxaa lagula googoosanayaa si aan inaba caadahay. Aan kuu geeyo, aan kuu geeyo, bal haddaba lu fiirso, aan kuu geeyo, waxba yaana kaa waal. Anaaba naxayba. Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadkuba hadday dad sidaasa yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, agtooda shooladooda shoolada kulaali kara baa weliba gabdhuha ka dheeraadaan, laguu aabayeeli maayo. Marka lagu qabto, marka lagu qabto waa go'day, waa aday kuu taala, aday kuu taalaa. Marka lagu qabto waa go'e wallah. In yar, in yar aan kuu geeyo. Tadax miyuu iga baxa? Inuu iga baxa malinaya. Halkan aan ka eegaya haddii iga baxday. Waa kan, igama bixin.
Guuleedow, naagta xunta saqajaamada balanta ka baxday. Nacalaa si urka si dhulkala jirin. Yaa si qurba naagta. Wallahi na dhaafin saar. Hadda hooyada cayn ma dhah.
Khalaas.
Hadda hooyada cayn ma dhah. Saqajaamada dhashay.
Hadda hooyada
Soo saar. Way caysa wariyaa. Meesha xumada ka soo baxday aanay leedahay miyaa?
Bas iska dhici.
Wadada taa ku yaali. Jamaican qabo oo darar lagu saa.
Afku kugo, afku kugo, afku kugo, afku kugo. Waa jiridhicoonaysaa maalintan muuqaalka maqdaca lai soo diray ilaa imikada waan yaabaa. Marka dacwada waa marka xataa waxaan go'aansaday mar baan isiri magacaba u bedel, kuwan yaan aakhira lagugu qabsanin, yaan la dhihin dacwada maxaa saasoo dhan ugu gasheen. Bismillaahi araxmaani araxiim. Meeg waxaa lagu qaadanayaa markay noqoto marka hiid ay u gaadho, waxaa lagu soo qaabinaa, waxaa lagu soo qaabinaa, waa lagu higaadinaa.
Diin baana la faafinaya. Waxaa lagu leeyahay sunnadii Nebi Maxamed. Dacwadaan ku jirnaa, daaciyaasha ayaa la dhibin, yaan dacwada wax laga sheegin, waxdada ha la ilaaliyo, waxdada ha la ilaaliyo.